Taliska ciidamada xoogga ee gobolka Hiiraanna waxa ay sheegeen in ay wadaan qorshayaal ay doonayaan in gobolkaasi Hiiraan ay uga nadiifiyaan deegaanada ay weli kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolkan Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay u diyaargaroobeen howlgalkaasi, bulshada ayuuna ugu baaqay in ciidanka ay kala shaqeeyaan sidii howlgallada ciidanka ay fulinayaan kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen.
Wallahi, argagixisadu waa niman jabhad ah, u abaabulan qaab jabhadeed ah. Deegaanada hadda waxaan u malaynayaa gobolkan Hiiraan oon hadda annaga ku sugannahay, degmooyinkiisa waad og tahay, waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gacanta dowladeed ayayna ku jiraan. Kow, marka waa suuragal tuulooyin iyo meela oo buuraley ah oo gobolkan ka tirsan oo ay ku dhuumaalaystaan. Marka mar haddii degmooyinkii gobolka gacanta ay ku jiraan, dabcan tuulooyinka degmooyinkaas hoostaga qaybo ka mid ah ay ku dhuumaalaystaan iyo dhulka buuraleyda ah. Hiiraan dhul buuraley u badan yahay, sida hadda markii la yidhaha Halgan iyo inta u dhexaysa Beledweyne oo kaleete, waxaa ku yaalla buuro aad u badan. Way buurahaas way ku dhuumaalaystaan. Dhinaca galbeedka sidoo kaleete dhul kaymaho badan uu leeyahay, kaymahaas way ku dhuumaalaystaan. Marka waxaan rajaynayaa system ballaaran oo dowladda Soomaaliya oo ay u dejisaa jirto oo lagula dagaalamayo argagixisada. Waxaana rajaynaynaa in uu koldhow miro dhali doono. Marka raggii degmooyinka hadda gobolka oo hadda gacantooda ka baxay oo gacantooda kol hore ay ka baxday oo hadda dowladda Soomaaliya ay maamusho, raggii ka xureeyey way joogaan, tuulooyinkana way ka xureyn doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Annaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaa noo qorshaysan in habeen iyo maalin aan la dagaalno argagixisada Al-Shabaab. Waayo waxaa waaye waxa aan rabno ama aan u taagannahay waa la dagaalankooga, sida dalkan ayaga looga safayn lahaa, looga weyn lahaa. Kow, hadda gaar ahaan magaaladan Beledweyne waxay ka fuliyeen dilal qorshaysan, dad muwaadiniin ayay ku dileen. Markii hadda ugu dambeysay waxay dileen nin oday ah, muwaadin ah, lana soo shaqeeyey dowladnimada in badan, kana mid ahaa raggii nimankaasu shabaabka ah asaga iyo maleeshiyaan deegaanka uu ka soo jeedaba inta ka abaabulay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya garab siinhayay Maxaas iyo Beledweyne inta ka dhexaysa dagaalo badan oo lagula galay qayb ka qaatay. Marka si fudud ayay ninkaasu ay ku asiibeen magaalada Beledweyne gudaheeda. Raggii dilayna, ninkii gacantiisa ku dilayna meesha lagu dilay. Waxaa dilay ciidanka qalabka sida ayaa meesha iyada ku toogtay. Guul ayay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ayaga ka mid ah oo isku daya inuu dhagar fuliyo, insha Allahu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanba ciidanka qalabka sidaba, waxaan rajaynaynaa falkii maalin hore ay sameeyeen isla markiina meesha looga jawaabo kaleete inay ficiladaas oo kale la kulmi doonaan. Waxaan rabnaa guud ahaan amniga gobolkan, magaaladan kelix maahana, guud ahaan amniga gobolkan inuu wax badan iska bedeli doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidana way iska kaashanayaan, hadday buluus yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin. Waxaan u abaabulana waa la dagaalanka Al-Shabaab. Insha Allah waana la dagaalamaynaa, waana ka wallahi howlahaas howlaha waajibkeenna shaqay ka mid tahay, sababtoo ah annaga waxaan shaqaalo u nahay dalka iyo dadka. Marka dadkii magaaladan Beledweyne deganaa qayb ka mid ayaa barakac soo gaaray oo biyaha ku soo fatahay webiga. Marka inkastoo dadaal badan la sameeyey, biyo xireenno fara badan la sameeyey, haddana meelo ka mid a ayay ka soo duseen. Marka qaybo ka mid a magaalada biyaha soo galay ayagoo maaragtay dadkii ay ka barakaceen. Marka dadkaas barakacayaasha wixii karaankeenna oon qaban karno inaan qabanno waa waajibkeenna, shaqay ka mid tahay. Marka annagu booyada ayaa noo yaalla. Marka inaan waxyaabahan qaban karno noogu sahlaanaaday waxaa ka mid ahaa inaan biyaha aan ka caawinno.
Shidaalkii waan haysanaa, gaadiidkii waan haysanaa, ceelkii waan leenahay oo xeradu nagu dhex yaallaa. Marka inaan dadkii aysa oomin oo intii karaankeenna aan biyahaas gaarsiino waxyaabaha aan awoodnay ka mid noqotay. Marka waana waajibaadkeenna shaqay ka mid tahay inaan dadka caawinno. Wax weyn maahan arrintaas, waxyaabaha noola idmaday ka mid tahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.